Looga dhex saara waa lasoo baadhaya baa lagu odhanayaa, bishaa gudaheeda lagugu cabayaa. Kadib adigoo sidii bilaa mushahar u ah, xaas baad leeday, ayaa waxaa kugu dhacaysa in tii kale la keeno oo la yidhahdo weli process bay tii hore ku jirtaa. Waxaa qaybsanaya rag dhan oo sidaa liis queue ugu jira, queue ku jira, oo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel iyo hebel leh, oo cid wax kaaga qabanaysa aanay jirin, cid aad uga dacwoonaysa aanay jirin. Daryeelkooda guudna dee waa la isla ogyahay oo waa la garanayay halkii ay joogeen, boodhka iyo balambalka iyo dhakhtar la'aanta iyo haddii bedelkeeda leeyahay daryeel la'aanta, gaaweyta la'aanta, bacaa cuntada lagu siinaya. Baco waa ka Mustafa Khayr ay ka sheekeynaya, maha wax qarsoodi ah. Bac waa adduunyada intaanu argagaxnay buu yidhi, adduunyada historyga taariikhda intaanu argagaxnay markaan u tagnay nimankii soo jabay ee oog joogay. Waa sababta lay dabagalay buu yidhi ee uu Nuux Taani igu soo oogay qadiyadan. Ileen ninkan la yidhahdo Abiib qadiyadiisu gobol gaara bay ahayd, sidaa daraaddeed baanay kacdoonka looga dhex arkay dadka dee dhexdiisa ay ummadda ugu baahday. Laakiin Mustafa Khayreeye iyo saddex xildhibaan uu kale ku jiro oo oog tegay oo 5 bilood joogay oo ciidamadu diideen inuu Nuux hor yimaado, Muusena hadalkiisaba daawa baan tooganayna istaageen, ayuu kala turjumayey, turjumaan u kala ahaa, u kala dab qaadayay. Marka nimanka isaga u ah gaarhka u ah ee ku hareeraysan Nuux ayuunbuu isku soo sawirayo. Markaasuu odhan jiray oog baan joogaa, meel gaara buu fadhiyay, ciidamada waan dilaynaa bay yidhahdeen. Sidaa daraaddeed wuxuu yidhi Mustafa, annagoo halkii fadhina oo iyagii u kala dab qaadayna ayaa markii aanu soo noqonnay aanu soo saarnay buu yidhi waraaq aanu isaga ku dalbanayno inuu noo warramo, uu hor yimaado xildhibaanada. Taa wuu naga diiday oo wuu iman waayey. Mar labaad baanu ku celinay warqaddii, wuu iman waayey. Mar saddexaadkii waxaa la keenay inuu anigu aan ka hadla ciidamadii iyo xildhibaanadii la socday, warbixintiina golihii soo gudbino, laga doodo, dabadeetana aanu nahno ciidamada daryeelkoodii iyo dhibaatada ku dhacday iyo xogtoodii markaanu soo gudbinay. Markii hore isagaa la rabay in laga waraysto, dabadeetana wixii lagaga war qaato halkaa, ma garanaysaa. Waxaa jirtay kale buu yidhi gobolkii Laasacaanood ee naga go'ay lacagtii iyo maxay haytay mushaharooyinkii iyo adigu barjadkii dhammaaya ee gobolkaasi lahaa oo aan wax daryeeloo dambena loogu samaynin kuwii soo jabay, cid kale oo wax lagala wadaagay ama meel kaloo laga arkay in wax lagaga qabanayo ciidamadiina aanay jirin. Taasna waraysigeedaanu ka doonayno, iyadana warqad kaleanu u dirno saddexaad buu yidhi, oo aanu kaga codsanayno inuu noo soo faahfaahiyo barjadka intaa leege qaranka ugu jira ciidamada markii gobolkaasi go'ay, inaan wax kaloo dambe oo laga sameeyey aanay jirin, bal halka ay arrintaasi ku dambeysay, lacagtiina weli sidii u socoto, bal ma garanaysa arrimahaas oo dhan. Dabadeetana markaasuu wuxuu sameeyey inuu yidhaahdo ninkani ciidamadu igu kicinayey, isaga ciidamada igu diray, dhibaatuu sameynaya, ninkuna nin deegaanka ah weeye oo laga soo doortay gobolka Caynaba, isaga iyo ninka la yidhahdo Khaliif gobolka Sool baa laga soo doortay qayb ka mid ah. Weliba yarka Axmed Khaliif waxaa laga soo doortay dhinaca Sool kuwa siixiga siduu aynu maqalay. Adigu nimankaasay ahaayeen. Dabadeetana warqad baabuu igu soo joogjoogsaday, uu leeyahay xeer ilaalinta u diray, uu leeyahay ninkaasaa dacwad ciidamada oo fadeexadaynaya. Hadda waa ninkii la yidhi kaaleha lagula xisaabtamay, waa ninkii diiday saddexdaa goor markii barjadka lagala hadlayey iyo laba gooroo kale oo loo diray warqado loo yidhi kaale hor kaale. Ina Kaahina waa kii diiday, laba jeer baa isagana loo diray oo xildhibaanadu codsadeen inuu hor yimaado, isaguna rajagtu buu saaray. Marka saasaa dhacday. Marka xildhibaankan weeye maantana waan kuu soo diray baraha bulshada Bushaare Baanda iyo wixii gurigiisa isagoo gelaya sirdoonkii loo diray iyo inamada yareere eryanaya ee ma garanaysaa dhibaatada ku wada xildhibaanka ah oo aan ilaa hadda laga daba hadhin oo magaalada Hargeysa ay ka jirto. Aniga haddeer kuu soo diray, mid horena way jirtaa.
Gorilla la yidhaha kuwaase, kolba mid baa meel mudh ka soo odhanaya gorilla.
15 inan oo inanka wataana raaska Muuse uu adeeru yahay. Ninkaasay ku daba jiraan, gurigiisa bay tegayaan, hortiisay tegayaan, gaadhigiisii bay daba socdaan. Waxa la doonaya in loo dhigo dee ma garanaysaa arrin shirqool ah. Marka ninkana wuu ka horreeyo, gurigiisa kamaradu ku xidhay, banaanada kale aqalada kasoo horjeeda isma oga, gaari yar bay la ordayaan, meel walba way istaagayaan, ninkii bay daba cararayaan, fahmaysaa? Marka weli shirqoolku muu fulin, waana laga warhayaa. Iyaguna markii hore dadkani dad mamay bay ahaayeenoo ku faafay dee waddanka. Dabadeetana dad badan oo sidaa u dabageli jireen oo lasoo qaban jiray ama jidka laga afduuban jiray ama aan cidiba u hadli jirin ama haddii loo hadlo lama waayi jirayba dee meeshii loo hadli lahaa meeshii la geeyey.
Dowlad baa xidhatunayn maqli. Adigu nimankani waa niman hore ugu soo shaqaystay afduubka dadka oo dee Axmed Muuse Biixi baa maxay hatay maamula. Warkoodana waynu ka dharagsannahay. Marka dad badan bay dee dhibaateeyeen, laakiin iminka xildhibaanaday usoo jeesteen.
Waa rafadkay rafanaysa ee ku soco.
Aa, marka taasina imika way soo baxday cajalada weliba. Bushaar waxay sheegaysaa in aad idilamaan wadaagine warar kaloo badan baa jira oo hadda soo baxaya iyaguna oo lasoo bandhigi doono oo jidka kusoo jira. Adigu ninkaas sababta lagu qaniinay, afartaa nin waa raggaa Sool ka soo baxay bay u badnaayeen ee ka hadlayay arrinta ee dee guryahoodii colaadda lagu soo dul furay. Marka odayga Nuux sidaasuu isaguna sameeyey. Dabeetana xeer ilaalintii markay warqadii keentay, waxaa arkay buu yidhi nimankii la odhan jiray guddida joogtada ah. Markay guddidii joogtada soo gaadhay, intaa goli loo gudbin warqaddaa wixii ku qornaa waa la yaabo, waa la quusta. Wuxuu yidhi cay iyo aflagaado iyo waxaynaan garanayno ciyaar suuqnimo ah heerade ayaa warqaddaa ku qornaa. Markii nimankii akhriyeen waraaqii, wuxuun bay u turjunteen qof dee isaga u gacanyaraah intuu noocu doono usoo hadlay, dabadeedna isagana saxiixii loo geeyo layidhi ku dhufo, waa annaga aabihii ku kala cunnay. Waa nimanka halkaa maraya, sidaasaa meeshuu qiimo beesha. Marka warqaddii markay arkeen nimankii guddida joogtadu, gole bay gudbine, way laaleenba oo caydii baa lagu laalay warqadda. Sababta loo laalay warqadda waxay ahayd cay shakhsi ah, mid wadar ah, mid deegaan ah, aflagaadooyin aan noocooda laga sheekayn karin buu yidhi. Waan ka baxayaa, dee ku socda.
Intaadan ka bixin, su-aal baan ku weydiinayaa ama dhammaantiinba idin weydiinayaa.
Ku soco.
Waxaynu ogeyn hadda ka hor in ay warqadi ka baxsatay, si qaldan loo qoray dowladda Somaliland, weliba ninka Nuux Taani la yihahdo ofiskiisa. Warqadaa waxaa lainoo sheegay inay si qaldan u baxday. Nuux Taani education halkeebuu ka gaadhay tacliinta?
Ay, anigu tacliintiisa runtii anigu haddaan ka jawaabo kama warrami karo, laakiin waxaan kolley u arkaa aqoon tacliinta waxaa ka horeysa qofka biniaadamka Ilaahay siduu
Baastadu bartay, cuntada la sameeyo, baastada.
Marka aqoonta ma laha.
Waxaan moodayaa iminka marka qof aan afkii garanahayn ama af aan u garanayn wax loogu qoro ama aan waxba akhriyi karahayn ayaa normally la yidhaahdaa halkan saxeex. Haddii kale iminka haddii aniga wax iga turjumaya la qoro, definitely waan akhriyayaa.
Qofkii caqli liheedo adoo waxba akhriyi karin, qofkii caqli lihii soo ciduu ku kalsooyey warqadan akhriya oo wadara ma yidhaa, ma odhan karo oo xafiiska intuu ugu yeedho ma odhan karo ii akhriya. Dabadeetna marka la akhriyo wuxuu saxiixiya sidaa kuma ogaadeen. Waxa weeyaan mas-uuliyadda iyo meeqaamka iyo inuu ciidan maamulo iyo nidaamka iyo qorshahaasba muu lahayn, shaqadeediisaba may ahayn. Marka wixiina marka muddo lasoo balanbalsaday, wuxuu u arkay wax ma garanaysaa iska socon karo oo aan ma garanaysaa dee mas-uuliyadba ka saarnayn. Aqoon ciidanna sida laga sheekeynayo, anigu aan generaal ku maqlay, anigoon xaqiraynin, muu lahayn oo muu ahayn nin weligii soo maamulay guutooyin ama maxay haytay dee ciidamada sida loo maamuloba waxbaba ka yaqaanay.
Generaalnimada muxuu ku helay markaa?
Dee generaalka waa la iskaga tilmaamay, soo maaha? Oo dee wuxuu ku helay qabyaalad Muuse adeero ah uu siiyey, soo maha?
Oo maalin dhaweed waxay lahaayeen darajada ugu sareysaa la siiyo field marshal.
Ha, 17 sannadood eedo, 17 waxa leeyahay, sorry, 17 sarkaal ayaa hal xaafada ciidanka halka lagu qurmay ee lagu dhintayba weeyaa meeshaas. Ninka isaga, ninka maaliyadda ah, ka caafimaadka, ka saadka, ka maxayga isgaarsiinta, ka maxayga kale, mid wax kasta oo maamul sare ah, 17 nin oo adeera isu abaa haysta oo ummadda kale ku jira. Marka waa meel la baaba'saday. Midda labaad dee inaanu aqoon badan lahayn runtii dadka markuu hor yimaadaad ka garanaysa. Maruu yidhahdo ciidamadii annagaa kusoo daynay, maruu yidhaahdo ha iska tagaan sida dumarka intuu saa u magaranaysaa inoogu sansanqado. Dee waa daawatay oo maaha wax dee beenbeena ka sheegayo. Inta hadhayna ha raacdo, waa inaga malaa inta hadhay. Anigu dee dadkan uu laleeyahay waa cadowga gudaha malaa, anigu inta hadhay weli waan fahmi waaye. Inta hadhayna malaa Laascaanood bay hadaa inta hadhay ha raacdo. Hadalla aflagaada ah dee nin janan ciidani waxaasoo kale dunida lama yimaadeen. Muddana waxaa laynagu arrinta kale ee khatarteeda li waxay ahayd hadeerto waan idinka maan idinla joogine, hoosta idinka dhegeysanaya, aan maqlayay inaan yaroo soo booday, inankaa yar waxbaa la soo baray. Waa raggii laba saddex jeer lagu celiyey debadaha, hadday Taiwan tahay, hadday Itoobiyada tahay, waa raggii 2010kii looga soo bilaabay fadhigu mushaharka Fadhigu ninka maydu garanay, anigu waan garanayaa ninka. Maxaa qoladiisa, maxaa ma garanaysaa?
Ah, ma Ka hadlaya halkan?
Fadhiguu mushaharka ku qaataa. Halkan ka hadlayay. Fadhi buu mushaharka ku qaataa. Waxa uu soo bartay dowlad wax uguma qabanayo, cid wax uguma qabanayo, suuqiisu iskaga jiraa, ma garata? Marka wuu ka cadhoonaya haddii la idhahda ciidamadii waad ogeyd ciidamada, waxyaabaha ciidamada markii Erlios ilaa 7 sano ka hor markuu saa Muuse u qabsaday, waxaa soo baxday ceebahooda iyo dhibaatooyinkooda iyo siday u nool yihiin. Waxaa jirta inay soo baxday. Markii ay soo baxday media laga sheegay oo rag badani ka sheegeen oo ma garanaysaa xogagaal badan ka helay oo ninkaa Liibaan iyo ku jiraan. Markii ay ka sheekeeyeen, waxa dhawaaq dheer baa kasoo dababaxay oo la odhanayo ciidamada sirtooda, sirta ciidamada, sirta ciidamada lagama hadli karo, sirta taasoo weliba aanu Liibaan oo kaliya markay ka sheekeynayaan wax ku kuteen aanay kaga sheekeynayn qofka magaciisa, qoladuu yahay, cidduu yahay, wuxuu hayo, siduu ugu tacadiyo, waxyaabaha uu ka sameeyo meesha, ragga sarsaroo dhan mid walba lasoo bandhigay. Marka waxay nagu soo baahday arrin odhanaysa: aamusa, ciidamada sirtooda lama sheego, sirta ciidamada lama sheego. Okay, sirta ciidamada ka hadlina, haddaa ka hadashaan waa waxa weeye waa dembi, dembi qaran baad ku jirtaa. Lama laha ciddii waxaan samaysay caddayntoodii la daba dhigayo ee mid waliba wuxuu haystay iyo wuxuu qabanayo la sheegayo iyo siduu u taajiray. Maxaa iyaga dembiilayaal kuwaasi u noqon waaye? Cidimay odhanayn aamusa, sir qaran weeye, yaa hadla, lagama hadlo. Arrintaasina arrinta dishay bay ahayd ciidanka. Markii dambe 7 sano kadib isuhursigii halku maray dee la ogaa. Waan ka baxay dee usii siida dadka kale.
Aad iyo aad baad umahadsantay. Geedow, ma joogtaa? Geed, geed ayuu daa xaalu. Geed, ma joogtaa? Geedow, war geedow, ma joogtaa? Geed ma joogo. Ku soco ninka la yidhahdo Cawlow. Mana nala qabsatay iminka? Ma fahansantay halka waxa laga hadlayo? Cawlna wuu sii jeedaa. Ku aarkow, ma joogtaa? Aar ayuu daa.
Waxbay baadayaan.
Waan ku maqlayaa.
Ku soco, dadkii baaritaan bay wada dhaqaaqeen, ku soco.
Horta in yar haddaan idinla kaftamo, qoladiinani ree wadanina waa u badantiine, miyaydaan cod doonayn markaasaan u hadlaysaa?
Maxaad ka wadaa?
Way bilaabatay, way bilaabatay.
Anigu
Halkiisii baa loo marayo, shucuurta iyadii baa halkiisii yara gaadhay.
Maya.
Galabta wuu nagu yara tubanaya, ay ku socda.
Wuxuu yidhi waxaana ogti, wuxuu yidhi waxaana hadda soo ogaateen ma dadka u sheegtaan. Horta ma qurux badna xaqu in marka sida aad doonayso lagu yeelana inaad ka hadasho, maalinta sida aad doonaysa ay noqon weydana inaad ka hadasho, maalinta sidaad doonayso aad lagu yaro yeelana aad aamusto. Taasi waa iga dardaaran ama xasuusin. Waxaanaynu iminka ka hadlayno iyo ciidankan halkan loo diray, waxaan oo dhani Somaliland waxay soo bilaabantay waqti Ilaahay dadkaa nasiib u siiyey aqoonta daran ee garashada ka aradana inay dadka u garaabaan, dee ay dhibta ku tahay doqonnimada u yaqaana. Nasiib ay dadka dheeryihiin kumay helin, laakiin dulqaad dadku ka dulqaadanayay unbaa keentay in halkan la isla soo gaadho laba inanoo isku reer Somaliland, nina shan mushahar shan wasaaradood ka qaato, nina aanu hadduu doono shaqo teginba. Waxyaabaa in Somaliland maanta baaba'do.
Dadka haweyninina, dadka weynaysaan waxa xumaanaya, dad buu ka xumaanayaa, maxaa la netku.
Ah, hadda aniga isma jeedo, haddaan ka baxay.
Amba ismarkee.
Soo celin, ku soco.
Marka eeg, xaqiiqadu waxay tahay innaga waxaanaynu doonayna inuu inoo wanaagsanaado maaha macnuhu inaynu cid gaara necabna, inaynu cid gaara jecelahay. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi waa anigaa dhaartay, aniga Somaliland baahi ii haysa iyo dhaqaale aan ka qaataa ma jirto, laakiin waxaan jecelahay dadka Somaliland inay sinaadaan oo cadaalad iyo horumar ay ku wada noolaadaan. Taa ayaa diidan, cidda diidan waa layska wada garanaya. Ciddaasi waa cid cadow ku ah jiritaanka dadkan Somaliland ku nool iyo Somalilanta la sheegayaba. Iminka markaad hadlaysid, aad wax saxa ka hadlaysid, waxaad arkaysaa dad ay damqayso waxaa saxa ayaad ka hadlaysaa oo odhanaya waa Soomaali weyn, waa faqash, waa sidan. Macnuhu ma aha in qofkaas uu Soomaali weyn yahay, laakiin waa aragti cid gaara ku shaqaysato, dadka ay brainwash.
Ku sameeyeenoo dadkaasina aragtidaa ninkaa isagu wuxuu leeyay waxaan u qaatay ee ilaashanayaba dadkana u shaqaynayaan. Waa kan tusaale ahaan aragtida saxdaa qofka gudbinaya waa cadow baa lagu shaambadaya. How many people baa iminka Somaliland faraha ka qaaday inay ka hadlaan arrimahooda? Maanta iyagu waxay kasii digayeen iyo waxay sheegi jireen un maanta un la arkay. Marka waxaan u malaynayaa idinku iyo aniga iyo dhammaanteenba haddaynu hadallo hadallo hadallo, aan hawshaa ficil loo bedelin, wax laaliya wax isbedelo imanayaa ma jirto. Hadday noqoto ninka dalka baabiinaya, hadday noqoto ninka waxaan dhacay, hadday noqoto ninkan aan maalintii dagaalka gaadhana darajada qubaya ee soo cararaya, maalinta dalku badhaadhaha ku jirana darajada ku xaragoonaya, hadallada xunxun ee aflagaadada dadka u quuraya, ciidanku ha iska tagaane, uma baahnin reer hebele waxaa dhuraya. Waa in dee runta loo sheegaa, laydhaa ama qaranka dhici oo u dagaal gal. Iminka Faysal Cabdi Bootaan iyo Nuux Taani may ahayn inay isku darajo noqdaan, may ahayn inay isku meeqaam noqdaan. Ay xaqiiqadu tahay Faysal Cabdi Bootaan nin sarkaala buu ahaa, nin Somaliland inay halkaa tagto oo Laasacaanood tab iyo xeelad iyo xoog iyo baryo waxay doontabaa ku tagtay dee geeyey buu ahaa. Halka Nuux, Jenaraal Nuux Taani, anugu caayi maayo, odhan maayo baasta iyo waxbuu kariyaa, aynu ognahay oo dee darajada uu sitay iyo inaanu laba qof xataa hadal ku qancin karaynin, dagaal la daa hadalkii. Marka haddii dadka
Arkawadaa ku haystee, soo ma ogid Nuux Taani inuu isagu dadka afkiisa uga sheegay inuu isagu Siyaad Bare raacay oo uu halkaa joogay markii SNM tan iyo howlahan la waday iyo markii dalka la xoreynayay?
Waa kiliib duuban, magaalada Laascaanood buu ka jeedinayaa. Anigu faqash baan haa buu yidhi, oo wax qarsoon maaha. Caawa haddaad YouTube-ka ku qortaan waad helaysaa. Ninkii faqashta ahaa iyo faqashtan iminka anigoo tusaale ahaan aragtiyaan markaan ka duwanay laygu caayo ama idinkaba laydinku caayo, uu maanta taliyaha ciidamada guud ee Somaliland inoo yahay, cid gaarana lagu caaya, waa istiidooyinka u baahan in la isqabadsiiyo. Marka waxaynu u baahanay runi waa run, beenna waa been. Somaliland kuma noqonayso qaran jira been iyo barobagando iyo in shan mushahar nin sidii warehouse iyo dukaan isagu uu leeyahay intuu iska qaato dadka jabiyo. Iminka xildhibaanadan aad ka sheekeynayseen xaq iyo aragti iyo deegaan ay kasoo jeedaanoo hadday dulmi iyo xabad la iskala dhacay iyo ciidankoodii ay xasaanada u siteen ee xildhibaanada u ahaayeenoo cidlo lagaga soo cararayo, in ciidankii qaranka la jabiyo, aragtidaasay ka hadleen, waa la dabagelayaa oo idinka arkade baraha bulshadu ka buuxaa kaliibyadii inama yaryaroo magaalada Hargeysa iskaga qayloo la leeyay sirdoonka leexsan bay in xildhibaan dhan ku dhaceedii ay leeyihiin inay maanta ku qaarajiyaan magaalada Hargeysa, yacni inaynu maxaabi
Asalaamu calaykum, maxaa ardee?
Nuux Taani baa la soo hadlay, sugeedo uu yara hanjaba yahay. Nuux baa kula soo hadlay.
Hargeysa joogaa.
Seexday
Hargeysa joogta horta.
Nuuxtaani habeenkii cidba ma wace. Marka eeg, xaqiiqadu waxay tahay iminka in xildhibaanada xasaanada le maanta inay yaro magaalada Hargeysa iskaga qaylaya oo aan dagaal waxba ka garanayn oo lasoo dooran uu u hanjaba xildhibaan dhan oo reer matela oo cod ku fadhiya baarlamaankii, waxayna tusinaysaa dowladnimadeena saynu beenta uga sheeganay cid gaara loogu adeegayo. Ciddaa gaarkaa hadday ka arki weydo danaheedii in la ammaani waayo, loo jaasi waayo, dadkaasi waa cadow bay odhanaysa. Marka waxaynu u baahanay aragtidaa yar ee gaaban ee daciifka ee Somaliland kala qaybisay in meesha laga saaro, dad ogol Somaliland in lala leeyahay oo Somaliland aanay cid gaari lahayn ama Somaliland la wada leeyahay la sameeyo, dadkii la kala diray la isugu yeedho, afkan iyo luuqadan maanta lagu hadlaya ee weliba dadkaynu garanaynaa ku hadlayaan la bedelo. Iminka waxaynu ognahay deegaanka uu kasoo jeeda Maxamed Abiy waa la caayayo, dad baa lacag lagu soo siiyo, layidhi yacni dadkaasi inay kacaan baa la doonaya, haddana sidii reer Laascaanood xabad lala dhaco oo la yidhaa horumarka duriyadda laga xun yahay. Duriyaddu dal noqon mayso. Anaa reer Sheekh Isxaaq oo reer Sheekh Isxaaq keligii qaran noqon maayo. Inaynu runta isu sheegnaa fiican. Reer Sheekh Isxaaq wuxuu u baahan yihiin reeraha la dega Somaliland iyo mandaqadan ay aragtida iyagu ka dhex guuxaysa ay ku qanciyaan. Hadday ku qancin waayaanna inay ku raaligeliyaan dadkaasi inay gaaru noolaadaan. Siday inaguba shalay Soomaali uga soo goonay bay xaq ugu leeyihiin dadkaynala degaa inay ama aragtideenna ku qancaan oo si walaaltinimo leh. Nin reer Boorama baanu maalin dhaweyd kaftan, wuxuu yihi: "Reer Sheekh Isxaaqow, Somaliland idinkaa baabiyey, hagaajiye." Waa runtii, ama Garxajisi aynu isu kala qaadna ama Awal aynu isu kala qaadno. Marka Isaaq lasii kala gurana dee cid gaaraaba sii baabiiso, waa la garanaya.
Baad u malaynaysa halkaa iyada ah, anigu miyaan ka xigaa dalka dadka kale ku nool? Sidee bay ku dhacdaa inaan ku qanciyo nin Somalilander oo dalkan iyo dadkan ba ila leh inaan anigu ku qanciyo? What makes me aniga responsibilityga intaa leg maxaa dhakada iga saaray? Maxay ku dhacday inaad tirado ku qanciya? Why do I have to ku qanciya anybody?
Aniga say ila tahay aragti ahaan, hadalkayga haddaan weliba kuu jilciyo sida ugu fudud aad ku fahmayso. Tusaale, qofku inuu adiga iyo anigu maanta waxaynu ku heshiinay inaynu wax wada yeelano. Waxaa laga yaabaa in kaba soo qaad 100%, haddaan ku idhaa 20% adigaa iska leh, hadda waxaan ugu inaga dhexeeya 80%-na anaa leh. That means waxba ma wada yeelan karin weeyaan. Adiga xaqa 80 ku siiyey, ana 20 siiyey. Bal ii suure, waan kaa badanahayoo maxay dhatoolay dee 10 ciyaalaan dhalay, adiguna laba keliyaad wadata. Dunida kama shaqayso.
Marka ma waxaad leedahay Isaaq iyo waxa islaag Dhulbahanta, mise waxaad leedahay Isaaq iyo waxa islaag Samaroon?
Dhulbahanta iska daa maanta, isagoo inaga tegiya ama xabad ama xeelad.
Waayo, marka ma waxaad leedahay Isaaq iyo Samaroon baa islaag?
Aan kuu dhammeeyo hadalka. Samaroon ama Gadabiirsiga maanta jooga isleekaan iyo kala badnaan halkaa inaga dhig. Ilaahay baa dadka qaarna badiya, qaarna yareeya. Aragtidaas waa horta su-aashaa kaaga jawaabo.
Marka ma waxaanay marka ma waxaanay lahayn baa Mid hold on, intaad ka jawaabin ka wada jawaab. Anugu markaa ma waxaad doonaysaa haddaan ahay Somaliland, horta first of all Somaliland waa u simanahay. Second, Listen, listen, Somaliland waa u simanahay.
Somaliland maaha, Isaaq dhaw.
And maxaa la yidhahdaa, maxaa la yidhahdaa, Somaliland waan u simanahay. Anigu cidi igumay qancinin. 8 bilood, 8 sanood bay ka ahayn madaxweyne Samaroon dalka Somaliland. Miyaa laygu qanciyo? Miyaa la yidhi ku qanciya, maxaa la yidhahdaa, in Isaaq ha lagu qanciyo Somaliland? So automatically aniga iigamay goonayn inaan noqdo Somaliland. Waa anigu maxaan ugu qancinayaa ninka Somalilanderka ilaha ee dalka iyo dadkaba ila leh inaan si gaara anigoo Isaaqa, weliba qabiil baa taabatay, maad odhan dowladda Somaliland, waxaad tidhi qabiil baa taabatay. Marka anigu maxaan ugu qancinayaa dadka kale? Haddii aan ku qancinayo dee haba iska tagaan. Haddii aanay ka gonayn Somaliland ha iska tagaan, anigaa kuleh. Laakiin haddii Somaliland la wada leeyahay, dee anigu inaan cid ku qanciyo adiga qudhaada imika qalad ka gelaya, adiga qudhaada imika qalad dadka ka gelaya, oo waxaad ka dhigaysaa qof foreign ah oo maxaa la yahdaa lagu baryaayo Somaliland.
Inoo soo yaro kooban kuu jawaabi.
Marka taada ku qanciya, adigu imika ma wanaag baad u taraysaa mise xumaan baad u taraysaa?
Let me tell you something. Hadalkaan kuu dhameeya
Waxaad ka dhigaysaa less than me baad ka dhigaysaa.
Hadalka iiga bax, hadalka anaa wata iiga bax, i dhegeyso markaan dhameeyo, dabeetana doodaydu meelaha ay ka jabantihiyo wixii adigu aad igaga aragti duwantahay hadal. Haddii kale wuxuu inaga noqonayaa hadalku ilaa iyo caawa ijiidaan ku jiiday. Sida wax loo wada yeelanaya baan anigu aragti ahaan ka hadlaya. Macnuhu maaha inaynu u wada hadlayno ama aan magaca reer Sheekh Isxaaq iyo Samaroon baa siman. Taasi waa dood kale. Ninkani aragtida Somaliland gebi ahaanba uu kasoo horjeedaa, runna run, beenna been. Samaroon kuma qanacsana maanta aragtida Somaliland iyo sida ay u dhisan tahay iyo nidaamkeeda saami qaybsi. Siyaasigeenna ogo, adiga ogo, aniga ogo, qof kastoo Samaroon haddaad la sheekaysato ama Gadabiirsiya, doodaas iyo qadiyadaasi waa qadiyad taagan. Somaliland horumarkeeda iyo inay hore u socotay iyo inay aqoonsi heshana caqabad bay ku tahay oo lama inkiri karayo. Laakiin sidee baynu wax u wada yeelan karanaa? Anaa kaa badanoo intaasoo gobol baan haystaa, adiguna laba gobol baad degtaa, Samaroon baa tahay oo Gadabiirsi baa tahay. Waa dood jaban. Dunida saa wax looma wada yeesho.
Anigu maan odhanin sida, xaasha.
Sidaa doontaba noqo, qolyaha aragtida aaminsan baan la hadlay. Anigu waxaan qabaa in xiwaar ama wada sheekaysi la galo, dadka walaalaheeni waxay ku qancayaan la tuso. Macnuhu maaha inaynu keligeen u baahanay, iyana waa inuu baahan yihiin, inaguna waa isu baahanay. Ilaahay baa inaga dhigay dad deegaan wada dega. Haddaba sidaynu u wada guulaysano tabashadan waqtiga dheer soo jirtay ee adiguna aad qirayso, aduma qirsantay inay tabasha jirto dadkaas?
Sidaad u dhigayso uma jirto, laakiin yes, tabasha way jirtaa. Anigaa tabanaya, qof kastoo Somalilandaraa tabanaya, Habara wal laftirkeedaa tabanaysa. De xukuumadda maanta joogta inay khaldan tahay waynu wada ognahay.
No way, No way, no way.
Arrinta uu Muuse sameeyo, listen, arrinta uu Muuse sameeyo iyo xukuumaddiisa qaldan ee aniga igu qaldan, qof kasta ku qaldan, horta inaad mas-uul annaka dhakada nooga saarto anagoo reer qabiil oo Isaaq la yidhahdo, horta waa qalad. Anigu Isaaq baana waxba kuma qabo. Second, waxaan doonaya inaan kuu sheego, ninka Samaroon haddii aanu isagu ku qanacsanayn Somaliland waxaa la yidhahdo qasab. Adiga maxaa mas-uulkaaga dhigay? Faraha kala bax oo iska daa. Khaatumaysta la samaystaan, laakiin maxaa la yidhahdaa, haddii ay ogol yihiin, xaq waxay u leeyihin, waxay iyagu leeyihiin.
Inaga waxba inagama gelin, doodun baa inala gashay, waaban kasoo noqonaa halkaas.
Xaq bay u leeyihiin waxa ay doonayaan, waxay xaq u leeyihiin inay helaan. Mid baan kuu sheegaya kale, marka aad ku dhawaaqdo ereyada odhanaya aan ku qanciyo, ku qanci, wax sii, patronise baad ku samaynaysaa dad dalkan iyagu iskale oo aan marti ka ahayn baad marti ka dhigaysaa, waana ta dhibaatadu jirto dhibaatada.
Halkaa aan ku yara jilciyo, halkaynu iska fahmi lahanay waa halkaasoo dhowr jeerna halkaa waad ku dhegtay, bal halkaa aan kaa saaray, dhegeyso. Aan ku qanciyo. Eg, anigu qanaacadu sidaad moodayso uma jeedo. Aan ku fahansiiyo, qofka bini'aadanka ahi inay ku heshiiyaan xaqayga halkaa dhig, adna xaqaagaan halkaa dhigaya, waa wax aad iyo aad u adago. Qofna qof xaqiisa halkaa ma dhigi karo, laakiin waxaa lagu heshiiyaa si loo wada noolaado. Xalku wuxuu ku jira adna aad noolaatid, adna aan noolaado, adna maxaa kuu dana, adna maxaa ii dana. Maanta dadkaasi xaqayagii ilowba ilow wixii aanu xaq u lahayn halkaa dhiga, annagana xaqayagii halkaa dhiga. Yacni kala badashadan iyo qabiiladan iyo inta sida loo kala badan yahay deegaan iyo waxbaa imanaya, laakiin si wax loo wada yeesho anigu waxaan qabaa waa si lagu heshiin karayo. Cidda sabab u ahaydna in halkan laysla soo gaadho dadkaas ilaa maanta tabashadooda halkaa taagantay waa siyaasad xumada hoggaankeeda inta ugu badan inagu aynu haynay ee dastuurkuba dee qeyb ka yahay.
Madaxweyne ku-xigeen.